Hay-adda SDF ta, wasaaradda shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda caafimaadka, hay-adda Shifaad iyo saxaafaddaba aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadalkii waa la yidhi. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban wasiiro iyo SDF ta oo u socda inay kormeeraan mashaariicda kala gedisan ee ka socda gobollada Sanaag iyo Sool, oo uu ka mid yahay caafimaadku. Cusbitaalka Ceerigaabo oo nasiib u helay inuu ka qayb noqdo mashaariicda, muddo 2 sano iyo badha baa hadda hawshiisu socotay. Howlo badan baynu soo marray, waynu dadaalay, waynu jeclayn inuu inoo dhammaado wakhtigan ka horreeya. Wuxuun baa jiray sababay inuu wakhtigan soo gaadho, balse maanta waxaa wax lagu farxaa inuu maanta marayo meel gebagabaa oo aanu dhammaanteen aad ugu faraxsannahay. Dhismayaashii waxaan rajaynaynaa, haddii Alla ka dhigo, in dhowaan ay dhammaadaan, haddii Alla ka dhigo dhaqso, oo inta xukuumadda madaxweynaha Somaliland aanay xilka ka degin aanu xadhigga ka jarro, oo weliba aanu rajaynayno in madaxweynuhu xadhigga ka jari doono, waayo waa mashaariicda waaweyn uu dalka fuliyey. Qolada dhismaha iyo cidda kale ay khusaysana waxaanu ka dalbanaynaa inay dedejiyaan dhismaha si arrintaasi ay u suura gasho. Dhakhaatiirtii waanu keennay, way shaqeeyaan, waad og tihiin. Shaqaalihii shaqadoodii waa kala saari doonaa dhowaan, wuu u bilaabmi doonaa, gunnadii way u bilaabmaysaa, qalabkii iyo daawadiina sidaa uu Antony hadda sheegay waxaan isku raacnay in dhaqso ay u yimaadaan. Waa inta keliya ka dhiman iminka mashruuca. Waa wax lagu farxo, waa wax dhexalgala. Mashaariic kaloo badan baa laga fuliyey gobolka, sidaa uu sheegay wasiirka qorshayntu, Master Qabyotire. Waa ilaa lix mashruuc. Waa wax wanaagsan oo lagu farxo. Oo gobollada kala dheer yihiin. Ma jiro gobol lix mashruuc oo noocan oo lacagta intaa le ku baxday, waddadaas inta ku baxdo keliya gobol ay ku baxday ma jiro. Mahaddaa Ilahay baa iskale. Waxaa kaloo mahaddaale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku dhiiraday waddadan ay ka baqeen dowlado waaweyn oo awoodo waaweyn lahaa oo dhaqaalo weyn haysta baa ka baqay, uu ku dhiiraday. Shalayto anuu Hargeysa waxaan ka soo baxay 6dii galab, 6dii subaxnimo, waxaana halkan soo galay 1dii barkii duhurnimo. Waad garan kartaa maan u malaynaya. Wakhtigii rafku jirayna waan iman jiray, Burcaan u soo hoyan jiray, Burcaan ka soo kalihi jiro oo afartaan soo geli jiray halkan. Marka waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa waddamada inoo suurtogeliyey mashaariicdan oo lacagta ku shuba sanduuqa SDF ta. Waa waddamada Ingiriiska, Holland iyo waddanka Denmark. Saddexdaa waddan lacag aad u badan bay ku soo shubeen sanduuqa. Mid aad u badanna iminka waa laga rajaynaya, sida wasiirku sheegay, oo bilaabmi doonto 2018-ka. Aad baan waddamadaa inaga caawiyey mashaariicdaana ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, maamulka iyo shaqaalahaba. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Shifaad oo isbeddel wanaagsan oonu aad ugu faraxnay, qolada SDF na ay aad ugu faraxday halkan ka muujiyey. Waxaan rajaynayaa in dhowaan aan ku soo noqon doono, haddii Alla ka dhigo, cisbitaalkoo dhammaystiran. Waxyaalo badan oo aanu saaka aragnay waanuu gudbinay hay-adda SDF ta, ka codsannay inay qabtaan, way naga oggolaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u hirgeliyaan, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.